Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka shabakadda Birmad TV oo si maalinla uga daawataan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad Somaali TV. Qodobada maanta aan warka idinku haynana waxaa qayb ka mid noqon doona, hadduu Eebe raalli ka noqdo: Maxaa ka soo baxay kulankii ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, iyo taliska ciidamada xoogga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey. Dowladda Masar oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka codsatay inay soo farageliyaan muranka kala dhexeeya Itoobiya ee ku aadan webiga Nile. Iyo sidoo kale waxaad wararkeenna ku maqli doontaan dagaalka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka bilowday dalka Ciraaq. Warbixin dheeraada ayaa idinka haynaa dagaalka Turkiga ee dagaalamayaasha PKK, lacagta Imaaraadka iyo loolanka Bariga Dhexe ee labadaasi dowladood u dhexeeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna maalinimo ee fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad nagu soo biirtay hadda, inaad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad TV si aad ula socoto wararka iyo warbixinada kale aan si maalinlaha ugu soo gudbinno bartaani. Aan ku bilaabay kulan gaar ah oo ah Muqdisho ku dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo dhowaantan. Mas-uuliyiinta madasha waxa ay Danjire Swan la wadaageen walwalka ay ka qabaan qabsoomida doorashada, geedi socodka dalka, caqabadaha hortaagan iyo kaalinta xisbiyadu ay ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho aan wakhtigeeda dib uga dhicin. Dhanka xisbiyada waxaa kulankan goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana weheliyey xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo mas-uuliyiin kale. Hadal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay: Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madasha xisbiyada qaran. Waxaa diiradda lagu saaray doorashada dalka, caqabadaha hortaagan iyo kaalinta xisbiyada dalka ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho aan wakhtigeeda kadib dhicin oo geedi socodka raalli laga wada yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ay si wada jira u soo saareen madaxda madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran waxa ay walwal iyo rajo xumo ka muujiyeen qabsoomida doorashada 2020 ama 2021-ka, inkastoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya oo hadda ku midaysan madasha xisbiyada qaran ayaa dhowr jeer walaac ka muujiyey doorashada Soomaaliya, iyadoo dowladda Madaxweyne Farmaajo uga digay inay sameeyaan muddo kororsi, hadday dhacdo se ay cawaaqibka ka dhasha dowladdu ay qaadi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay sheegeen in dalku ay ka dhacayso doorasho ku dhacda wakhtigeeda, iyadoo dhan kale ay ku baaqeen in doorashada la filayo dhowaan inay Soomaaliya ka qabsoonto ay noqon doonto mid ku dhacda sida qof iyo codka lagu soo dooran doono xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib shacabku ay u codeyn doonaan xisbiga ay u arkaan inuu yahay midka ku mateli kara kursiga ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi oo ka dhacay duleedka Janaale ay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dirir ayaa xusay in howlgalka uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si gaar ah howlgalkan uga dhacay duleedka Dug Wariir ayna ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale 27 dagaalame, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ballaaran iyo habdhaqanka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Janaale oo ka mid ahayd magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan soo weerara kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay la kulmaan iska caabin uga timaada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Janaale. Isbuucyadii u dambeeyeyba ciidamada Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ku dhex marayay dagaallo, kuwaasoo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsanayeen kooxdani, taasoo ay rabaan inay guud ahaanba uga xoreeyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad weli daawanaysaan wararka shabakadda Birmad TV oo aad ka daawanaysaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad. Waxaan mar kale si xushmad leh kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, inaad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad TV si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale aan kusoo gudbinno. Markana Masar. Egypt ayaa ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo dhex gasho muranka qotada dheer oo kala dhexeeya Itoobiya oo ku saabsan biyo-xireenka weyn ee Niil. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xiisaddu ay kacsan tahay kadib wadahadallo dhowr sano u socday dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya iyo weliba dowladda Suudaan, iyagoo ku guuldaraystay inay soo saaraan heshiis ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo-xireenkani. Addis Ababa xukuumadda ka arrimisa ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal lagu bilaabayo 4.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo lagu bixinayo biyo xireenka ka socda galbeedka dalkaasi Itoobiya, iyadoo aan loo eegaynin wax heshiis ah oo la gaadhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Gedu, ayaa yidhi: "Annaga ma ahaan qasab inaan heshiis la gaadhno ka hor intaanu bilaabin buuxinta biyo xireenka. Halkaa waxaa ka bilaabmi kara geedi socodka buuxinta xilli roobaadka soo socda," ayuu yidhi. Waraysi uu siiyey wargees ka soo baxa dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu raaciyey: "Waxaan si aada uga dadaalaynaa sidii aan heshiis ula gaari lahayn, laakiin weli waxaan ku sii socon doonaa jadwalkayaga waxii natiijo ah ee ka soo baxa. Haddii ay tahay inaan sugno dad kale, marka biyo xireenku waa uu sii jiri karaa sannado, taasi oo aanan oggolaan doonin inuu dhaco." Iyadoo laga duulayo wakhtiga wadahadalka ayaa dowladda Masar waxa ay ugu yeertay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo farageliso sidii loo adkeyn lahaa muhiimadda ay leedahay in saddexda dal ay sii wadaan wadahadallada si iimaan leh. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada saddexda wadan u socday ay khalkhal galeen, sababtuna ay tahay, bay tiri, duruufaha aan wanaagsanayn ee Itoobiya, iyagoo ku adkaysanaya inay sii wadaan buuxinta biyo xireenka si aan go'aan lahayn. Masar iyo Itoobiya labaduba waxay ka dhawaajiyeen tallaabooyin militari oo ay ku ilaalinayaan danahooda. Khubradu dhanka kale waxa ay ku baaqayaan in burburka ku yimid wadahadallada u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar ay horseedi karaan khilaaf labada dal ay ku dagaalamaan. Itoobiya, Masar iyo sidoo kale dalka Suudaan ayaa waxaa muddooyinka u dambeysaba ka dhexeeya muran ku aadanaa qaabka loo wajahayo biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka wado galbeedka dalkaasi, gaar ahaan webiga Naylka. Masar ayaa waxa ay sheegtay in dalkeedu uu ku nool yahay keliya biyahaasi, iyada oo wax soo saarka ugu badan ee dalkaasi ka soo baxa loo adeegsado waraabinta webiga Niilka. Taas la ajligeed waxa ay sheegtay inaysan marna ogolaanaynin in dowladda Itoobiya ay samayso biyo xireenkaasi weyn. Balse dowladda Itoobiya oo mar kale ka hadashay biyo xireenkan ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax saameyna ku yeelan doonin socodka ama qulqulka webigaasi, balse ay rabaan inay ka faa'iidaystaan xilliyada roobaadka keliya in biyaha dheeraadka ah ee webigaasi uu qaado ay hakiyaan si ay uga sameeyaan koronto, taasi oo ay ballan qaadeen inay Geeska Afrika oo dhan gaadhsiin doonaan. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaa wararka Birmad TV. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan daawada kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad daawato warbixinada iyo barnaamijyadanada, inaad nagu soo biirto ood rukumato barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad si aad ula socoto wararka iyo wacaalada kale ee aan kusoo gudbinno. Ugu dambayntiina, howlgallada mataanaha ee Turkiga ee ku duqeynaya kooxda argagixisada Kurdiyiinta ee PKK ayaa toddobaadkan soo jiitay dareenka dadka indhaindheeya xaaladda dalka Ciraaq. Waxaa u muuqata in tallaabada Ankara ay ku soo aadayso kadib markii Imaaraadka Carabta uu taageero dhaqaale siiyey kooxda gooni goosadka ah, taasi oo muujinaysa cabsi ah in dagaal qarsoon uu Imaaraadka iyo Turkiga ku dhex maro dalka Ciraaq. Bilowgii weerarada Turkiga ee ku aadan kooxda argagixisada ee PKK, Turkigu waxa uu laba howlgal toddobaadkan ka bilaabay waqooyiga Ciraaq, kuwaasoo ka dhanaa maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Howlgalladu waxa ay sababeen in xukuumadda Baqdaad ay si adag u diido ficilka militari ee Ankara ee ka dhanka ah ururka PKK oo ku dhuumaalaysanaya gobolka buuraleyda ah ee ku yaala dalka Ciraaq. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay inay burburisay in ka badan 500 oo bartilmaameedyo oo PKK ah 36dii saacadood ee ugu horreysay ee howlgalkan ay wadeen. Weli ma kala saarin in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay baagsadeen ama kaydkooda rasaasta ama sidoo kale meelo kale oo ay ku sugan yihiin kooxda PKK.
Telefishinka dowladda Turkiga ee loo soo gaabiyo TRT ayaa wariyey in ciidamada Turkishka ay burburiyeen ugu yaraan 81 goobood oo ay ku dhuumaalaysan jireen kooxda PKK iyo sidoo kale meelo ay hubka loo soo mariyo. Go'aanka ay dowladda Turkigu ku bilowdo howlgalkan waxa uu yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Imaaraadka Carabta uu raadinayo inuu taageero ololaha gooni ugoosadka PKK ee ka dhanka ah Turkiga, kaasi oo socday ku dhowaad 40 sano, islamarkaasna galaaftay nolosha 40,000 oo qof. Laanta afka Carabiga ah ee wargeyska loogu magacaabo Al Carabi Al Jadiid ayaa warisay in ilawareedyo ka tirsan dowladda gobolka Kurdiyiinta ee fadhigeedu yahay gobolka Erbil u sheegay in ay ogaadeen lacag badan oo Imaaraadka Carabtu siiyey kooxda argagixisada ah ee PKK. Ilawareedku waxa uu sheegay in dowladda gobolka Kurdiyiinta ay weydiisatay in caddeyn ogolaanshiyo laga keeno mas-uuliyiinta lacagta ka soo diray Imaaraadka Carabta iyo akoonnada bangiyada lasoo marsiiyey. Charlotte Cali oo ka tirsan siyaasiyiinta Kurdista ah ayaa waxa uu sheegay in xiriirka lacageed ee ka dhexeeya Kurdiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta uu socdo 4 sano, kaasi oo soo mara ururada bulshada iyo sidoo kale howlgallada gargaarka ah ee dadka barakacayaasha loogu talagalay. Kuwa uu dagaalku saameeyey waxaa la dejiyey gobollo kala duwan ee Ciraaq ee Kurdistiintu ay degan yihiin, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa Turkiga iyo Iiraan, halkaas oo dhaqdhaqaaqa Kurdiyiintu ay ka howlgalaan. Muxuu salka ku hayaa loolanka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu? Imaaraadka iyo Turkiga waxa ay isku haystaan kuna muransan yihiin dhinacyo badan oo gobolka ah, waxaana ugu dambeeyey Liibiya oo xukuumadda Ankara ay taageerayso dowladda caalamku aqoonsan yahay, halka Abu Dhabi ay maalgelin lacageed ka taageerayso generaalka fallaagoobay ee hogaamiye ciidamada mucaaradka dalkaasi Liibiya ee Khaliifa Haftar, kaasi oo dhowaan looga adkaaday magaalada caasimadda ee Liibiya ee Tripoli. Imaaraadku waxa uu sidoo kale ka caraysan yahay taageerada Turkiga uu siiyo Qatar oo uu geeyey militari si uu uga difaaco isbahaysiga Gacanka Carbeed ee uu hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed, la yaab ma lahaan baa layidhi in Imaaraadku uu raadiyo xasilooni darrada Turkiga isagoo taageeraya kooxda PKK oo mucaarad ku ah dowladda Turkiga. Si kastaba, tallaabadaasi waxay khatar ku tahay in Abu Dhabi lagu calaamadeeyo maalgelinta argagixisada PKK oo Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay u aqoonsan yihiin koox argagixiso. Xitaa iyadoo ay caawinaad ka helayaan Imaaraadka Carabta, PKK ma awoodi doonaan baa layidhi in xasilooni darre ay ka abuuraan Turkiga. Ku dhowaad 40 sano oo colaad ah ayaa muujinaysa inay xadidan tahay awoodda PKK ay ku leeyihiin inay qasaan gudaha dalkaasi Turkiga, inkastoo ay weli yihiin khatar maxalli ah oo ku aadan dalka Turkiga. Taas beddelkeed, Turkigu waxa uu sii wadi doonaa barnaamijkiisa muddada dheer ee heshiiska uu kula jiro dowladda gobolka Kurdiyiinta, kuwaasoo si hoose u oggolaaday howlgalka militariga ee xukuumadda Ankara ka sokow kalsooni darrada xukuumadda Baqdaad. Wagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii maalinimo oo aad ka daawanayseen shabakadda warbaahineed ee Birmad TV, gaar ahaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, inaad subscribe saarto ama aad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee caalamka ka dhaca si maalinla ah aan halkaas ugu soo gudbinno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada muuqaalkanna, marka aad daawato aad like saarto.